Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogo laga helay heshiis qarsoodi ah oo magaalada Dooxa ku dhex maray Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiyana waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay halis weyn ku tahay amniga gobolka. Jenaraalka hogaamiye milatariga Suudaan oo ka badbaaday iskuday dil. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa lagu soo gebagabeeyey shir dowladda Soomaaliya garhwadeen ka ahayd, gogashiisana ay lahayd dowladda Qatar, kaas oo lagu magac daray shirka qurbajoogta Soomaaliya. Shirkani oo ka furmay magaalada Dooxa 22-kii bishan Julaay, kaasi oo 3 maalmood ka socday, ayaa waxaa ka dhashay su'aalo badan oo la xidhiidha maxaa xilligan shirka noocan ah keenay in qurbajoogta loogu qabto dal aan dalkooda ahayn. Laakiin su'aalahaasi iyo su'aalo kaleba waxaa jawaabahooga aad ka helaysaa shir kale oo ka dhacay magaalada Dooxa, kaasi oo foodsaaro looga dhigay shirkani qurbajoogta. Shirkani ayaa waxaa lagu kulansiiyey si qarsoodiya madaxda dowladda Soomaaliya iyo qaar ka socda Al-Shabaab, waxaana wafdiga dowladda Soomaaliya hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ajandaha shirkani ayaa waxaa lagu sheegay sidii Al-Shabaab iyo maamulka Muqdisho ay iskaga kaashan lahaayeen, islamarkaana ay ugu midoobi lahaayeen qorshayaal ka dhan ah heshiiska ay Somaliland la gashay dowladda Itoobiya. Xogayaha gobollada iyo degmooyinka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Nagiib Maxamed Cismaan uu warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu iftiimiyey qorshaha iyo ajandaha u qarsoonaa shirkaasi magaalada Dooxa ku dhex maray Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Dhinaca
Dalka Qatar ayaa waxaa maalin dhowitoole dhacday inay heshiis la soo galeen dowladda Soomaaliya, isagoo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Xasaa ayaa shir jiray ayaa la galay heshiis dalka Gadar. Markuu dalka Gadar heshiiska la galayay, Gadar iyadaa la heshiinaysay. Sababta la heshiisina waxay ahayd in Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya la heshiisiiyo si loo carqaladeeyo heshiiska Somaliland ay la gashay dalka Etoobiya MMU-ga, ictiraafka raadinta iyo dekada Berbera si loo carqaladeeyo ayaa loo galay heshiiskaasi. Markaa dalka Gadar baa hogaaminaysa, Soomaaliyana waa ka mid. Soomaaliya markaa waxaa laga dhaadhiciyey in argagixisadii Al-Shabaab ay ka dagaalamaysay koonfurta Soomaaliya in la keeno buuraha Galgala iyo dhulka maaragtay Laascaanood iyo agaarkeedii Taleex la keeno, halkaana ay ka soo hawl galaan, iyadoo ay maaliyadda iyo qarashaadka meeshaasna ay bixinayso dowladda Gadar, doonayso inay Gadar ay ku qaqashaado. Gadar ujeeddada koowaad ay meesha ka leedahay wax kale maaha, waxa weeyaan gaasta laga soo saarayo kililka shanaad ee Etoobiya oo Somaliland la doonayo in dekada Berbera laga dhoofiyo oo halkaa laga soo mariyo, si aan gaastaasi u hirgelin, aqoonsiga Somalilandna u hirgelin oo Somaliland loo aqoonsanin, Itoobiyana halkan looga qaqashaado, Somalilandna dhibaato lagu sameeyo ayay dowladda Gadar wadaa. Dowladda Gadar iyada kharashkan bixinaysa, laakiin waxaa fulinaya dowladda taagta daran ee argagixisada ah ee Al-Shabaabta u badan ee Soomaaliya Xasan Sheekh hogaaminayo iyo Xamse. Iyagaana heshiiskaa soo galay in Somaliland halkaa lagu sameeyo. Marka baryahan oo dhanba waxa la ururinayay, iminka sahamo badan bay dirsadeen. Sahamada ay dirsadeenna waxay u dirsadeen buuraha Galgala. Waan ka warhaynaa annaga Somaliland ahaan inay buuraha Galgala iyo agaarkeeda ay u soo dirsadeen, muxuu ahaydey, ay u soo dirsadeen niman Al-Shabaaba oo uu ka mid yahay Cabdimadoobe. Waxaana waxaa fududaynaya ra-iisul wasaarihii, gudoomiyihii hore baarlamanka ee halkan joogay, Cabdirisaaq Khaliif, ee mujrimka ahaa ee shanta jeer dhaarta kitaabka maray ee yidhi Somalilandba ma aaminsanayn, ayaa ka mas-uula iyo rag kale oo meesha jooga. Magaalada Laascaanood saynu u ognahayba bari dhowtolo waxaa ka dhacay dagaalo badan ayaa ka dhacay oo huwan badan iyo ay soo urursadeen. Iminka xaaladeedina waxaad ogtihiin inay la wareegtay Al-Shabaab. Al-Shabaab baa gacanta ku haysata, niman Al-Shabaaba baa jooga, iyagaa fududaynaya arrintan. Dowladda Gadarna iyadaa kharashaadka iyo doonaysa inay waxaan bixiso. Dhowaanna waxay doonayaan inay ku beeraan dalka, muxuu ahayday, Somaliland gudaheeda ama Galgala kusoo beeraan.
Kadibna buuraleyda ay soo geliyaan, kadibna dekeda iyo badda iyo badda cas iyo ay halkaa ka dhibaateeyaan maraakiibta iyo dowladda Somalilandba. Warkaas waa war sugan. Cabdisaaq Khaliif baana hogaaminaya iyo kooxdiisii Al-Shabaab, muxuu ahayday, Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeeday, iyada oo ay mas-uuliyaddeeda iska leedahay dowladda Qatar iyo dowladda argagixisada ah ee uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo, muxuu ahayday, Xasan Sheekh, oo maalin dhoweytoole de waad la socoteen idinku markaad warbaahinta eegtaan, maalin dhoweytoole waad ogeydeen in ay dowladda Qatar iyo Soomaaliya ay Qatar isugu tegeen, soo ma ogeyn? Taasi unba weeyaan heshiiskii ka soo baxay weeyaan. Bishan August ee maanta bilaabmaysana inay howlgalladooda iyo waxay doonayaan inay halkaa ka bilaabaan ayay doonayaan. Marka halkaa waxaan aan dowladda, ummadda reer Somaliland qarannimadeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda jecel u sheegaynaa inay halkaasi ka soo socoto hawl badani, difaaca dalkana in loo diyaargarooba ay tahay. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waa u diyaar, dowladdu waa u diyaar, shacabka reer Somalilandna inaan warbixintaa la siiyo oo iyaguna ay meesha ay ogaadaan xaaladda ka soo socota halkaa, haddii Allah awoodda la saamaxo. Taasaana keenaysa dee inaanu maanta aan halkan shir jaahid ku qabto oo aan ka sheego, sababtoo ah dee waa dhibaatooyin fara badan oo inagu soo socda. Marka waa inaynu ka hor tagnaa dowladda Qatarna, insha Allah bismillaahi kariim, iyo inta la socotana halkay tahay baynu gaadhsiin doonaa dacwadooda haddii Allah. Waa sax, waa hadal wanaagsan. Waad og tahayoo horta marba haddaad og tahayba inuu Gadar tegey, sababtu u tegeyna adigu dee waxaad sheegaysaa waa ganacsatada in lala soo shiro, laakiin ma ahayn arrinku sidaa. Taasi waxa weeyaan mijar habaabinta saxaafadda la siinayo ama dadka samaha jecel la doonaya in lagu mijar habaabiyo. Laakiin meesha waxaa loo tegey in Al-Shabaab iyo dowladda taagta daran leh ay halkaa ku heshiiyaan si looga hor yimaado oo Al-Shabaab ay isu kaashadaan oo looga hor yimaado MMU-ga iyo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen ee ictiraafka ay awgood. Taasina waa go'aan ay dowladda Qatar iyo isla qaateen dowladda Soomaaliya.
Kale dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay weli halis weyn ku tahay ammaanka iyo xasiloonnida dalkeeda iyo guud ahaanba Geeska Afrika, iyadoo sheegtay in ciidamadeeda amnigu ay ku jiraan xaalad feejignaan ah si ay uga hortagaan Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Nebiyu Tedla, ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan dhulka xuduudaha iyo ciidamada qaybta ka ah howlgalka ATMIS ay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Nebiyu Tedla ayaa ku ammaanay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya inay hoos u dhigeen halista kaga iman karta Al-Shabaab. Hase ahaatee waxa uu sheegay in mar walba Al-Shabaab ay tahay khatar halis ku ah amniga dalkooda. Waxa uu xusay in dowladdiisa inay ka go'an tahay inay iskaashi dhinaca ammaanka ah kala yeelato dalalka dariska la ah si loo yareeyo halista Al-Shabaab ay ku hayso amniga Geeska Afrika. Hadalka afhayeenka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya la sheegay inay heshiis qarsoodiye magaalada Dooxa kula gashay kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka ciidamada Suudaan, Nabiil Cabdallah, ayaa warbaahinta u sheegay in Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani uu ka badbaaday iskudaydil. Nabiil ayaa weerarka ku eedeeyey xogaga RSF maadaama ay yihiin kuwo keliya ee cadowtinimada ka dhexaysa ciidamada Suudaan. Jenaraal Burhaani ayaa ka qayb galay xaflad qalinjabin ah oo ciidamadiisa ah markii laba gantaal lala eegtay goobta ay xafladdu ka dhacday. Shan sarkaal ayaa ku dhaawacmay weerarka. Jenaraalku waxa uu ku sugnaa xerada militariga ee Gebit oo ku taalla gobolka Badda Cas ee bariga Suudaan, waxaana halkaasi ku weeraray laba diyaaradood oo yaryar oo kuwaasi oo xambaarsanaa qaraxyo la farsameeyey. Waxa ay dul yimaadeen xerada uu joogay oo uu kaga qayb galayay xafladda askarta tobabarka loo soo gabagabaynayey, balse ciidamada cirka ee Suudaan ayaa fashiliyey oo labada diyaaradood ee qaraxyada siday ee doonayay inay beegsadaan jananka jenaraalka hogaamiye golaha militariga ee maamulka dalkaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.